Calaamada ugu caansan ee lagu arko dumarka qaba hoos u dhaca hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen waa qaleel xubinta taranka dumarka iyo xanuun xilliga galmada. Sidoo kale dumarka qaba hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen, calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah inuu hoos u dhacdo hamiga galmada dumarka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa hoos u dhaca hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen ayaan ka hadli doonaa. Haddaba estrogen waa mid ka mid ah hormoonada muhiimka jirka bini'aadamka. Estrogen wuxuu muhiim u yahay caafimaadka dumarka iyo ragga. Haddaba hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen wuxuu aad muhiim ugu yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga. Haddaba hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen waxaa ka dhalato calaamado ayaa ka dhasho. Calaamada ugu caansan ee lagu arko dumarka qaba hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen waa in xubinta taranka dumarka ay noqoto mid qaleel ah. Markay qaleel noqotona waxaa dhacdo in hamiga galmada dumarka uu yaraado. Sidoo kale waxaa dhacdo xanuun xilliga galmada ah. Haddaba haddii xubinta taranka dumarka ay noqoto mid qaleel ah, waxaa dhacayso inay dumarka dareemaan xanuun xilliga galmada ah. Estrogenka waxaa laga soo deeyaa keedka ugxansidayaasha ama ovariga ayaa laga soo deeyaa, wuxuuna door muhiima ka ciyaaraa caafimaadka xubinta taranka dumarka, wuxuuna ka dhigaa gidaarka xubinta taranka dumarka, wuxuu ka dhigaa mid adag ayuu ka dhigaa. Sidoo kale wuxuu u yeelaa qoyaan yar ayuu u yeelaa, kaasoo muhiim u ah xilliga galmada. Haddaba hoos u dhaca hormoonkan muhiimka ee loo yaqaan estrogen inta badan waxaa lagu arkaa ama inta badan waxaa la arkaa markastoo da'da dumarka ay sii badato. Haddaba da'da dumarka markay badato waxaa dhacdo inuu hormoonkan uu sii yaraado. Haddaba inta badan hoos u dhaca hormoonkan waxaa lagu arkaa dumarka dhalmada gooye ayaa lagu arkaa, laakiin mararka qaarna waa lagu arki karaa dumarka kale. Laakiin inta ugu badan hoos u dhaca hormoonkan loo yaqaano estrogenka waxaa lagu arkaa dumarka dhalmada gooyey ama dumarka da'doodu ay ka weyn tahay 45-ta sano ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaano estrogen waa naas nuujinta. Haddaba dumarka naaska nuujiyo inta badan waxaa lagu arkaa inuu hoos u dhaco hormoonkan muhiimka loo yaqaano estrogen. Estrogen haddii uu hoos u dhacana waxaa imaanayso in xubinta taranka dumarka ay noqoto mid qaleel ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaano estrogen waa daawooyinka loo yaqaano anti estrogen drugs ama daawooyinka lidka ku ah hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo kansarada ku dhaco naasaha, waxay sababi karaan inuu hoos u dhaco hormoonkan muhiimka ee loo yaqaano estrogen. Haddaba calaamadaha ka soo muuqdo dumarka qaba hoos u dhaca hormoonkan muhiimka ee loo yaqaano estrogen waxaa ka mid ah cuncun xubinta taranka dumarka. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa inay dumarka olol ka dareemaan xubinta taranka dumarka. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa xanuun xilliga galmada ah. Sidoo kale mararka qaarna waxaa la arkaa inuu caabuq kusoo degdego xubinta taranka dumarka maadaama ay tahay mid qaleel ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu arko dumarka qaba xaaladan waxaa ka mid ah inuu yaraado hamiga galmada dumarka. Haddaba sidee loola tacaalaa xaaladan? Haddaba sidee loola tacaalaa xaaladan? Haddaba dumarka markay imaadaan hosbitaalada iyagoo ka cabanayo khaleel xubinta taranka dumarka, marka hore waxaa loo sameeyaa baaritaano si loo ogaado waxa sababay. Marka hore diagnosis ayaa la sameynayaa. Marka baaritaanada loo sameeyo kadib, natiijada baaritaanada ayaa waxaa lagu saleyn doonaa daaweynta. Haddaba waxa ugu badan ee sababo inay khaleel noqoto xubinta taranka dumarka waa hoos u dhaca hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen. Haddaba hoos u dhaca hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen sidee loo daaweeyaa marka? Haddaba qaabab kala duwan ayaa jiro oo loo daaweeyo hoos u dhaca hormoonka muhiimka ee loo yaqaan estrogen. Marka qofka dumarka la ogaado inuu ka dhacsan yahay hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen, qaabab kala duwan oo loo daaweeyo ayaa jiro. Tusaale ahaan waxaa jiro vaginal ring estrogen, waa faraanti yar oo ka samaysan hormoonka muhiimka loo yaqaan estrogen. Faraantigaas waxaa la dhex dhigayaa xubinta taranka dumarka ayaa la dhex dhigayaa. Marka faraantigaas wuxuu sii deynayaa si tartiib tartiib ayuu wuxuu sii deynayaa estrogenka, oo wuxuu badinayaa estrogenka ayuu siyaadinayaa si tartiib tartiib ah. Xubinta taranka dumarka wuxuu ugu sii deynayaa estrogen ayuu ugu sii deynaya. Haddaba marka faraantigaas dumarka inta badan wuxuu ugu jiraa ilaa iyo 3 bilood ama 90 maalmood ayuu ku jiraa. 90 maalmood kadibna waa laga bedelaa inta badan. Sidoo kale qaababka kale ee lagu daaweyn karo hoos u dhaca hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen waxaa ka mid ah, waxaa jiro wax la yidhaahdo vaginal tablet. Waxaa jiro wax yar oo u samaysan sida kaniiniga oo xubinta taranka dumarka la dhigo oo ka samaysan hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen. Haddaba qaabkaasna.
Waa lagu daaweyn karaa hoos u dhaca hormoonkan muhiimka ee loo yaqaan estrogen. Sidoo kale dumarka dareemayo khaleel xubinta taranka dumarka waxaa loo qoraya waxa la yidhahdo vaginal lubricant. Waa waxyaabo qoyaan ka dhigayo xubinta taranka dumarka ayaa loo qoraya si ay galmada u noqoto mid fudud. Haddaba vaginal lubricants waxaa waaye maadooyin qoyaan siinayo xubinta taranka dumarka, taasoo ka yareynayso khaleelka iyo xanuunka xilliga galmada. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago habab dabiici ah oo sare loogu qaadi karo hormoonkan muhiimka ee loo yaqaano estrogen. Haddaba hababka dabiiciga ah ee sare loogu qaadi karo hormoonkan muhiimka ee loo yaqaan estrogen waxaa ka mid ah in si joogto ah loo sameeyo galmada. Haddaba taas waxay ka saacidaysaa dumarka in la soo deeyo xaddi aad u badan oo ah hormoonka estrogenka, taasna waxay ka hortagaysaa khaleelka iyo xanuunka xilliga galmada. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay dumarka ka ilaaliyaan xubnaha taranka waxyaabaha nadaafadda loo isticmaalo ee lagu nadiifiyo xubinta taranka dumarka. Haddaba waxyaabaha sida saabuunada ama shaabooyinka ama kareemiska loogu talagalay in nadaafadda lagu sameeyo waxay hoos u dhigayaan xaddiga hormoonka loo yaqaan estrogen. Sida aageed waxaa wanaagsan inay dumarka iska dhaafaan waxyaabaha kiimikaadka ay u isticmaalayaan xubinta taranka dumarka. Ugu dambeyntii, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cunooyin badiyo hormoonkan muhiimka loo yaqaan estrogen. Haddaba cunooyinkaas waxaa ka buuxa maadada muhiimka loo yaqaano phytoestrogen. Haddaba phytoestrogen haddii uu qofka qaato, cunooyinka laga helo phytoestrogen haddii uu qofka qaato, waxaa dhacayso inuu aad u bato hormoonka muhiimka loo yaqaano estrogen. Haddaba cunooyinka badiyo estrogenka waxaa ka mid ah sisinta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah looska ayaa ka mid ah.